Ardayda wax ka barata dalka Turkiga iyo jahaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Turkiga ayaa xaflad ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen waxay ku soo dhaweeyeen wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland Mudane Cali Xasan Cali Mareexaan oo maalimihii ugu dambeeyey howlo shaqo ku joogay dalkan Turkiga. Ugu horeyna munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaa warbixinta xaaladda ardayda ka warbixiyey guddoomiyaha guud ee ardayda reer Somaliland dalkan Turkiga Cabdikhaaliq, waxaana uu ku dheeraaday marxaladaha kala duwan ee ardaydu soo mareen iyo guulaha ay gaadheen. Isagoo ka hadlayna waxauu yidhi:
Safaaradda inaanu ku jirno oo aan maadaama aynu nahay waddan aan la aqoonsanayn aanu qabano shaqadii ay qaban jirtay safaaraddu, ama maxay ahayd toole shaqadii u taagnay diblomaasiyadda, oo ay ka mid tahay inaanu ictiraafkii dhankayaga ka gallo oo ardayda magaalooyinka kala duwan joogta ay soo abaabulaan brogaraamo Somaliland lagu sharaxayo, ay ardaydu isku daydo inay ii sheeg jaamacadaha laftirkeeda ama bartamaha jaamacadaha ay ka jeediyaan brograamo Somaliland lagu sharaxayo. Waxa ay tahay annaga oo maxay ahayd tooley caawinayna tiimkii ahaa ictiraaf raadiska oon dhankayaga ka nahay safaarado. Runtii taasna waa maxay ahayd tooley shaqooyinka ururku qabto amaba ay qabato dhammaan jaaliyadda isku duuban. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ururku qabto caawinta amaba maxay tooley iskarab taagga wufuudda reer Somaliland waddanka timaada, oo aad markhaati ka tahay sidii ay ardaydu kugu soo dhaweysay magaalada Istanbul.
Guddoomiyaha jaaliyadda dalkani Turkiga Cabdilaahi Waraabe oo isaguna xafladaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhaweeyey wasiirka, islamarkaana ka warramay jaaliyad ahaan doorka ay leeyihiin, isagoo dul istaagay inay ka qayb qaataan sidii Somaliland ictiraaf u heli lahayd. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Yeedhay dhammaanteen, gaar ahaan ardayda kole jaaliyaddeedu kadabatuur baan nahay, martiqaadka iyo xafladda iyo waxaba isagu inoo yeedhay oo inoo sameeyey. Taa mahadnaqeeda iyo shukrinimadeeda ayaa nagu waajib horta inaynu celino. Wasiir, waanaad ku mahadsan tahay, waananu kugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo raacinayaa horta kolley halkan waxaan joogay in aad u fara badan ardaydu intay joogtay kala barkeed in ka hor badan baan joogay. Intaa ardaydu joogtay iyo intii ka horreysayba horta kolley wasiir intuu inoo yimaado isugu keen yeedha waa kii koobaad.
Xafladan ballaadhan ee wasiirka howlaha guud loo qabtay waxaa ku wehelinayay agaasimaha idaacadaha ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Xasan Maxamed Yuusuf oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku bogaadiyey iskuduubnaanta iyo waxbarashada ballaadhan ay ugu jiraan, isagoo sidoo kalena sheegay in waddankooga uu u baahan yahay.
Mahadnaqaya arrintaas waa arrin ku dayasho mudan oo aan leeyahay jaaliyadaha kale ama ardayda kale dalal kale joogtana ha ku daydaan raggan halkan jooga ama ardayda halkan joogta. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaya, waan ku dheeraaday haddaan wax jeerjeedhayna aad raalli.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cali Maxamed Cali Mareexaan oo halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo xukuumadda uu ka tirsan yahay horumarka ay ka gaadhay dhinacyo badan, isagoo wasiirku u hambeleeyey ardayda dadaalka ay sameeyeen. Isagoo ka hadlayna waxa uu yidhi:
Waxaa markaa berigaana loo sameeyey, la magacaabay guddi ka kooban hanti dhowrka guud, guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka iyo wasaaradda maaliyadda. Waa markii ay la kala wareegeen wasaaraddii maaliyadda uu la wareegay Maxamed Caashe. Waxaa markaa la eegayay deyman lagu wareejiyey dowladda xaaladdeeda baa lagu yidhi soo warbixin ka soo diyaariya. Waxaanu soo diyaarinay 63 milyan oo deyna oo ku taagan dowladda, 63 milyan oo dollar wey. Waxaa markaa xaaladdu 5 bilood mushahar lama qaadan. Budgetka dalkuna wuxuu ahaa 47 milyan. Hadda maaha 100 sano ka hore, waa 7 sano ka hor markaynu ka sheekaynay. Iminka shaqaalaha dalkuna wuxuu ahaa ee markaa 6000 oo qof, 6000 buu ahaa. Iminka miisaaniyadda qaranku waa 350 milyan, iyadoo dowlad had iyo jeer dowladaha iminka Africa budget support baa la siiyaa, budgetkooda waa la kabaa, iyadaan cidina kabin haddana intaasay martaa. Shaqaaluhu wuxuu marayaa dhowr iyo 20,000 shaqaalaha rasmiga ah. Deynka intaa leeg waxaa lagu bixiyey sanadkii ugu horreeyey 2011 buu dhammaystirma.
Waxaanan ka sheekaynayaa waxaan guddigiisii ka mid ahaa xoogaa lahaa statistics yaallo, qof jooga iyo qof maqan cidda fili kartaana aani jirin.
Qaar ka mid ah ardaydu halkaasi su'aalo ku weydiisana wasiirka dhammaan waa uga jawaabay. Saciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga Qaranka, Istanbul.